Askarigan noloshiisa halis weyn ayay ku jirtaa, waana in si deg dega loo badbaadiyaa. Waxuu halis ugu jiraa inuu u gacan gala cadowga. Walaashiis isaga la dhalatay ayaa dhimatay, kadibna waxaa loo diiday fasax oo taliyihii isaga xukumayay ayaa u diiday. Isaga oo aan cidna soo raacin, qofna aysan la soconin, gaari aan saarneyn ayuu jidka soo galay, sida uu ila wadaagay muuqaalkan.
Ilaahu markhaati ka noqo, dowladda federaalka ay markhaati ka noqo. Waxaa maraya waa juqdaas Ilaahay, juqdaas Ilaahayaa marow haya. Hadday wax igu gaaraan, taliyaha ururka 175adaa laga rabaa. Hadday wax igu gaaraan, tii Alla, hadday wax ii gaaraan, qalabkaygaa wataa, ma garata adeer? Askari walaashiis geeriyootayaan ahay, fasaxaan xaqulaahi, muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkaa u dagaalama, dalkaa u dhaarta. Waryaa, sababtoo xabsi tag lay dhihi karo anoo fasaxa codsi u geystay, anigoo ilmaysan oo ilinta iga socoto, walaashayoo geeriyoota, waryaa, oo dhahayo fasaxa u baahanahay. Sababta taliyaha xoogga Ibraahim, nin macallin mahaa tahay, Ibraahim Maxamuud, nin wadaad ahaa taa lee rasuul yaqaan. Ninkaan haddaa Ilaahay laga cabsaa, ninkaan hanagala qabto, hanagala qabto, hanagala qabto. Ururka waa kala raacdeeyey. Anaka ma argagixisaa aadi karnaa, waryaa? Dowlad askaraan nahay, waryaa.
Waa in si deg dega loo badbaadiyaa nolosha askarigan. Muuqaalkan isaga ayaa ila wadaagay. Haddaba halka uu ku sugan yahay, dhibaatada haysata iyo waxa uu ka cabanayo ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow. Go-aanka askarigan ee qaatay ee marka fasaxa loo diiday isagoo walaashiis dhimata inuu soo baxo jidka, uu soo galo, halis walbana uu la kulmi karo, ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Qof walbana waa in muuqaalkan uu sheergareeyaa si loo gaarsiiyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigan waxa uu ka tirsan yahay ururka 275aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu ku sugnaa halka la yidhahda Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ii sheegay in 7 sano uu ku sugnaa Bariire, halkana uu kula dagaalamaya cadowga argagixisada Al-Shabaab, difaac horena uu ku sugnaa. Dhowr taliyo oo kala duwan ayaa isoo mar, ayuu yidhi. Waxaa hadda taliyo u ah nin lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Jimcaale, waa gaashaanle, waxaana uu xukumaa ururka 275aad oo askarigan uu ka tirsan yahay. Waxa uu ii sheegay inuu u tegey walaashiis ay dhimatay, kadibna uu fasax weydiistay, kadibna la yidhi xabsi ayaa tahay, dib u jeeso. Go-aan kadibna uu qaatay oo uu soo baxay. Waxa uu soo galay jidka isagoo Beriira ku sugan. Waxaa suuragala in cadowga jidka ay u galaan, waxaa suuragala in tuuga rabta hubka uu wato inay ka furtaan jidka ay u galaan. Noloshiisa ayuu khatar u bareeray, ma haysta gaari u raaco, taliyihii amrayna waa uu kasoo tegay oo waa uu soo baxay. Inkastoo aan raadiyey gaashaanle Cabduqaadir oo xukuma ururkan, haddana waan waayey xogtan si aan u hubiyo, islamarkaana aan u ogaado waxa askariga uu ii sheegay, waxa uu tabanayo run ahaanteeda iyo sidoo kale beeninteeda. Laakiin xogtaasi waan waayey wax intaasi dheer oo waxa uu ila wadaagay intaan askarigan. Waxaana marka wejigiisa aad fiidhiso ka muuqato inuu yahay nin daacada, xaalad halisa wajahayo, dhibaato ay haysato, una baahan in fariintan la gaarsiiyo madaxda dowladda. Fariintan waa si wadajiran aan u gaarsiinaa madaxda dowladda oo baaritaano lagu sameeyaa. Haddii taliyaha isaga xukumo uu qaldan yahay oo ay sax tahay in walaashiis ay dhimatay, fasaxan loo diiday, waa in taliyahaasi lala xisaabtamaa. Ciidamada dowladda dhammaantood waxay wajahayaan mararka qaar caqabado kala duwan oo ay kala kulmayaan ragga hogaamiya iyo talisada ay ka tirsan yihiin. Mararka qaar saraakiishu way u awood sheegtaan, waana arrinta hadda xalka looga rabo inuu xaliyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, askarta waxay ku jiraan halgan adag, waxaana ay ku sugan yihiin furun dagaal. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa niman naftooda u huray inay difaacaan ummadda Soomaaliyeed oo naf iyo maal ah. Waana in si deg dega wiilashan Soomaaliyeed looga badbaadiyaa saraakiisha hogaamisa. Haddii ay ka qaldan yihiin laga qabtaa, haddii iyagu ay qaldan yihiin la ciqaabaa. Waana halka haddaan u baahannahay in fariintan aan gaarsiino madaxda xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeed, si askarigan loo badbaadiyo haddii halis uu ku jiro, ama taliyihiisa loo ciqaabo ama isaga loo ciqaabo, qofkii qaldanna qaladkiisa lagu qaado, si aysan kuwa kale aysan u sameynin sidan oo kale, ama askarta ama taliyaashaba.